Waxa kama aqoon, waxaa ma garanayn, ninkii baa soo leyrsaday. Hooyooyinku hablaha waxaa sii fahansiiyaan, inkastoo hadda waqtigana casriga ah ay iska fahansan yihiin, laakiin hablaha in wax loo sii sheego guurka, in lasii fahansiiyo, la yidhahdo ninka habeenkii uu soo leyrsanaya, markuu soo leyrsano waxaa samee, san samee. Waxay ummadan laisku geynaya in guryaha laiskugu xaraynaya. La waxaan waa wax Ilaahay baneeyey oo caadi oo la ogolyayo, diinta ogoshay, in dadka loo sheego weeye. Markuu soo leydhsada, leydhsada, adiguna wada leydhsada, ku soco.
Wallahi dadka hore muhiim ba ooga sheekay, laakiin cidi ugama sheekayn jirin. Wax walba waxay la waalanayeen gabdhuhu, waxaasaa ka mid ah la ordayey.
Hay.
Qalbiguu jabay.
Adiga ma lagaga sheekeeyey?
Cabdiqaadir, ma anigu dee reer baadiye maan ahayn.
Waad fahansaneed wixii.
Haa, way fahansanay, isagaa iga sheekeeyey. Waxaa dhacday marka
Adkaatay ugaasi isaga uga sii sheekeeyey, iyadoo ilbaxaa bay u tagtay gurigii. Ku soco, waa runteeda, laakiin runtay sheegtay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa sidaa markaan u tegay inaan ooyey, muraaro dilaacay. Horta waaba suuxay oo bahalkii baan u qaadan waayey helay. Waana iska garanay inuu heli doono ama i cuni doono ama aan badbaadi doono. Cabdiqaadirow, aabahay weligii markaa ima dilin. Cabdiqaadir, aabahay maalintaa wuxuu ii dilay, siduu ii dilayay baan ma tagay dhiig.
Haye, sidii ay masaajid galay.
Markaasaa waxay ku tiri hooyaday, wareedhe, gabadhan way yarayd, ninkay u meheri sidii, laakiin inay iska yar sugtay ahayd intay yar weynaanayso. Cabdiqaadirow, siduu ii dilayey ii dilayey, aniguna markasta idhaahdo waa lagu kaxaynaya, markaa laygu leeya waa lagu celinaya. Markaasaan ku idhaahdaa may walaa lai celinay. Cabdiqaadirow, aabahay markuu dilayo hooyaday baan la hadlay: hooyo, hooyo, hee hooyo, aaba wuu ii dilaya, laakiin aaba u sheeg, ninku waxun buu igu sameeyey baan leeyahay. Aabo, hooyo, ninku aabo waxba ma oga, ninku waa nin xun, waxun buu igu sameeyey, wuu ii qaawiyey, sida buu igu sameeyey, wixii baan sheegayaa. Anigu marka waxaan isleeyahay waxaan kugu sameeyey de haddaad reerkiina u sheegto ninka waaba la dilayaaba.
Haye, maba ogid bayna waxaan tahay oo iska haye.
Aabo, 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 kaale, waxbaan kuu sheegayaa. Aabo, aabo, ninkii xataa reerkooda igagama xishoon, saasuu igu sameeyey, saasuu yidhi habeenkii, saasuu yidhi reerkoodii intay ka yaabeen ee dabdaradiisa bay meel gaarana geeyeen. Aabo, waan ku barya, ninkaa igu celi. Markaas hooyada ku naorad waxaan waxu sheeg, dhiman way waalan tahay. Hooya wixii ii sheeg sheegtay, wixii faahfaahsiisay, waxaan ku uri hooyo, waxaasi hadday wacan yihiin anaaba samayn lahaa, wax wacan maaha, waxan waxay gelaya maaha, wax maaragtay aan maqli kara maaha, hadalkaasina ima gelayo, ha iskhasaarin.
Waxaad soo aragtay waad ka yaabtay markaa.
Dee hadalkaagu imama gelaya baan ku uri hooyo. Anigu ninkaa ma rabo, waa nin edab daran, waa nin aan xishoon, waa nin isqaawinaya habeen bartii, ma rabo markaa.
Haye, habeen barkuu leersanayaa. Waxay soo qofku de haa, iyadaa soo aragtay, maogtahay, oo cabsi way cabsanaysaa marka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo adigu ila hadashayo, horta waa la kaxeeyayo, maxaan ku dhahdaa, istaakfurada markan la ima kaxaynine, ninka iyo aaba waxay ku ballameen inuu yaran ii keeno.
Intaa mahadiye la yidhaahdo waa mucjiso, mar un bay soo boodaysaa. Ku soco, warkan warku gelay maaha ugaas, ku soco.
Ay idinku dhufeeyaan iyo warkayga bedeledina.
Haye.
Markaa ninkii wuu iska gartay de inaan kulle reerkayga usoo baxsaday. Ninkii geelii soo kaxeeyey, yaradkii markaa loogu ballan qaaday dee inuu reerka u keenayo, 10 geelaa la iga bixiyey, 10kii geelaa lasoo kaxeeyey. Wuu soo kaxeeyey, wuxuu yihi gabadhi maydiinti maxaa, waa iska caruuro, waan maaragtay iska way iskala qabsanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii baa sidii kale laygu dara.
Ma lagugu daray haddana?
Laygu dar inta weliba lay garaacay oo lay dilay, oo markaan diiday isagoo taagan nebiyow laygaga siiya baa laygu dara.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii de meel walba laysii garaacay, meel walba laysii jajabiyey, ee aan arkay reerkan inaysan ii jixinjixaynin, ayaan sidii ku raacay. Gurigaygii baan sidii ugu noqday. Haddana noloshu sidii unbay u adag tahay, sidii unbaa nacayb baan ninkii usii qaaday. Haddana reerkoodii baan usoo baxsaday, isaga reerkoodii noo nagu dhawaa.
Haye.
Markaan wiil kala joogay
Haye.
baan reerkoodii usoo baxsaday.
Haye. Marka waxaad waxaad ka ordaysaa maxay yihiin markaa?
Reerkoodii markaan usoo bax
Ma ku dilayaa?
Dhinac kastaa layga dilayaaye. Reerkii markaan usoo baxsaday waxaa laygu yidhi, maxaa kugu dhacay? Anigu ninkan ma doonayo, aabahayna waa i dilay, qof kastana anigu khaladkay saaraya. Waan idin baryayaa, idinkaa idinla joogaya, ninkan iga badbaadiye. Waa inankeedii baan ku leeyahay iga badbaadi.
Haye. Haye. Maya, dhinac kasta kaa qaba.
Haddaba islaantiisa dohda ahayd baa wax yacni si maaragtay, aniga dagaal baa markii hore wax laigu fahansiinayay, baa si degan wax ii fahansiinaysa.
Haye.
Imay odhan anaa kaa celinaya, ima odhan halkan ku noolo. Waxay igu tiri, anigu intaas oo wiila iyo intaas oo gabadha soo maaragtay aan dhalay, haa, waxaan ku dhalay sidaas oo kale.
Haye.
Hooyadaana saasay ku dhashay. Noloshana waayahay sadiga caadiga ee faraxsan ee ku faraxsan nolosha ay ku jirtid baan ku uri. Waxay tiri, waad gaadhaysaa haddaad u dulqaadatid nolosha, waad gaadhaysaa, u dulqaado. Maxaan ku dhahdaa, reerkaaga ilmaad dhalasaa, nolosha waad ka baxaysaa, hooyaad noqonaysaa, carruurtaadaad kala adigu si fiican bay waxay fahansiisay.
Haye.
Ninkiina waa lala soo hadlay, adigu malaha u deji baa lagu yidhi. Habeenkii horta inuu dilin.
Haye.
Anigu qudheeda waa madaxa kayaanoo diiday buusan i dilin, wuu iska seexday, wuu iska kaydaayay.
Habeenkii?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir ow, anyway ninkii waa la qabsaday, waa iska daayay, laakiin reerkooda iyo reerkayaga iyo isagaba waxaan u qaaday nacayb, nacayb ka tegey oo aan isleeyahay talow yaa nafta kugu dhiba reerahan aad naftaba ka jirtid.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii uu ninkaasi marna ii kufsanayay marna ii khasbiyey baan uur ku yeeshay.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay, adigu Cabdiqaadirow, waan xanuustay. Weliba aroorta horaan xoog u xanuunsan jiray oo ma tegi jiray oo cunto waan cuni waayey oo bilaa nafaqa noqday oo sibaa noqday. Deetana Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, hooyaan kuu geynayaa hooyaday.
Haye.
Alayiige wuu soo kaxeeyey, xataa waan socon kari waayey. Cabdiqaadir isagaa soo qaaday.
Uurka dartii miyaa markaa?
Dee maya, bilaa tamar baa noqday, qoryo isu sursuran baa noqday, cunto dhan ma cuno, maalin iyo habeenba waa ma tagayaa.
Haye, sorry, wallahi waa xanuun. Ilaahay ha u gargara hablaha dhibtaa ku jira, qaar ba ilaa hadda ku jira. Yaa ku soco.
Habeen iyoba markaan laba tallaabo saa u dhaqaajiyey baaban intaan fadhiistay baan kuuri ma socon karo, markaasuu isoo qaaday. Islaanta waxay war gabadha maxaa ku dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim. War gabadha intii sidii noqonaysa xaggaa joogtay, maxaad noola soo socodsi weyday? Maxaa hooya sidii dad baa loo hayaan buuri, sidii dad. Anigu ma fahansanay markaa sidii dad emii waaliya ninka sidii dad talow muxuu ka wadaa? Niyadan kale talow sidii dad muxuu ka wadaa? Gogol baa la iisoo dhigay, gogashii dee Cabdiqaadir 4 bilood baanan gogasha dusheeda aanan ka kici karaynin. La ibaananayo sidii qof dee dhintay, la isoo nafaqaynayo, la isoo nooleynay. Cabdiqaadir oo la ii sheegay inaan uur leeyahay oo wakaasoo haye oo iska fiicnaaday, oo markaan 6 bilood gaadhay baan si dee caadi baan noqdayo, uurkii baa soo baxayo, reerkaygii baan ku noqdayo, adhigii raaco maxayo sidanoo sidanoo sidanoo. Cabdiqaadirow, laba wiil oo mataana baan dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaad la qaylinaysa waxaas ahayn, maasha Allah. Eeg, waxaad la qaylinaysa waxaasay ahayn, soo markays. Maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Laba wiil oo mataanaa baan dhalay. Labadii wiil mataanaha markaan dhalay, hooyadii baa iga umulisay oo laygu yeedhay. Dhowr habeen bay sidii iila joogtay. Adigu wiig markay ila joogtay iga soo tagtay. Labadii carruur halkii baan ku hayay.
Adhiga kale reerkaa lagu dari jiray, maadaamaan carruur laba aan dhalay, way adag tahay dee laba qof ma wada xambaari karaysid.
Mhm.
Inaan iyagii koriyey noqotay, aanan guriga inaan ka shaqeeyo guriga oo cuntada kariyo, laakiin wax xoola ah aanan raaci karin oo awoodoodii aanan hayn.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba sheekadu haddeer ay adkaanas.
Ma hadda caadi u adkaanaysaaba?
Caadi bay haddeer u adkaanaysaa.
Ku soco Ugaas, caawa waad fayowday, ku soco.
Waad fayowdahay, maxaa ka wada?
Maasha Allah, way u socotaa dee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday labadii wiil ee mataanaa markay guurguurteen oo maaragtay xilliga maaragtay ilmuhu istaage ee gidaarada ku socsocda, dee gidaara ku socdana ma hayne, laakiin dee anigu igu istaagaya marka aabihii jooga aabahood bay ku istaagayaan.
Haye.
Xilliga maaragtay ilmuhu dhaqaajiska yahay 10-ka bilood jiro
Haye.
ayay markay xilligaa marayeen ayaa Cabdiqaadirow aabahoodna wuxuu igaga tegey, wuxuu tegey xagga geeluu aaday. Meeshii hore horta waa ka soo guurnay, meel tuulo u dhowdahay baan imaanay. Maxaan ku dhahdaa, isaga geeliisibaa qaar loo soo soocay. Maxaan ku dhahdaa, adigu gabadh yar oo maxaan ku dhahdaa baa la ii keenay ariga raacda.
Mhm.
Reer jeesoo meel degan oo isku filaaday baan nahay, naag reerkeedii la qabsatay baan nahay, laakiin nacaybka reerka wuu igu jiraayo. Reerku waxay igu yidhaahdaan markasta igu hantaan, waa ina yaroo xun oo weji xun.
Haye.
Cabdiqaadir, markay halkaa marayso reero kale markaa noo dhowo, roob baa da'ayo, reeruhu isku soo dhadhawaadeen oo arigu halkan dhow buu daaqayaayo. Cabdiqaadir oo labada wiil intaan seexiyey
Haye.
oo aqal Soomaaliga aan seexiyey ban halkaasoo kale hablala istaagay.
Haye.
Markaa waxaa kaloo ii yaalla ariga kaloo waxaa ku jira oo maaragtay xanuunsanaya oo la doonayo in maaragtay dhogortoodu madoobaatay oo laygu yidhi dawooyinkaa ku sii shushubo, adhigaa sii hagaajiyo, xeradii lagu reebayoo adhi xanuunsanayaan socon karin.
Haye.
Cabdiqaadir oo dawadii aan adhiga u qasay ee dhibta ahayd, labadii wiila yaryara intay ku soo gurgurteen bay raqeen.
Mm. Ya.
Cabaar baan taagnaa, gabdhaha la taagnaa.
Ma ciyaalka ma ciyaalka ma ciyaalkaa suntii cabay?
Haa, dhibtu waa caddaan oo sida caanahoo kale weeye. Halkan aan dhigtay intaan jabcad ku ritay baan doonayay inaan adhiga marmariyo dhirta. Waxaan leeyahay dhibta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Labadii wiila yaryaraa markuu midi toosay, kii kale markuu soo gurguurtay, kii kaluu sii toosiyey, way banaanka u soo baxay iyagoo gurguranaya banaan guriga. Markaa aqal Soomaaliga agtiisan oo kale ay taalo, xeradiina halkan ay tahay. Deetana anoo jabcadda wataa halkaa gabdhaha igala hadleen, gabdhaha xaggoodii baan aaday, aan ku jeestayoo anoo la hadlayo oo muddo 10 daqiiqa aanan maqnaynba, oo iyagana aan hurdo ku ogahay oo barqadii bay seexan jireen wiilashii.
Mm.
Way soo gurguurteen, bannaankay u soo baxeen, dhibtii bay cabbeen, way raqeen. Markaa afka intay dee saa uma qabsan karaan, waa carruure, way quban lahayd be. Mid kasta isagoo gurguranayo afka la aaday wuu raqay, kii kalena wuu ku dayday, wuu raqay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu, waa masiibo weyn weeye. Laba weliba carruur mataana. Haye.
Cabdiqaadirow, waa soo dhaqaaqayo wiilashiyo labadiiba ay ka kogtay, labaduba meyd yihiin ayaa markiiba meesha istaagay.
Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Labadu waa meyd.
Haa.
Haye.
Labadii oo meyda markaan arkay horta waan eegay, alla hoogaye, dhibtii bay cabbeen, alla hoogay, waan naxay markaa.
Mm.
Waan qayliyey, waa laygu soo cararay, alla dhibtay cabbeen wiilashaydu, alla way hurdeen, alla way hurdeen, alla xaggaan aadayaa. Cabdiqaadir oo ka daranka dee anigu hooyaan ahay, wiilash dhintabe waxaan ka baqanaya aabahood wuxuu igu samayn doono.
Haye. Aabahood maahe. Hadda gabadhaasa xaaladda dareemaysa.
Labadeedii carruur meyda usoo laabatay 10 daqiiqo ka hor ka tagtay, khalad ay samaysayna Weliba waa wax laga naxo.
Iyagoo hurda.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiilashii markaan arkay inay meyd yihiin oo dadkiina xaqiijiyeen, markaan qayliyey, gabdhi yar soo carareen, gabadh yar oo kale u sheegtay ayaahe ninkii reer hebel ee caynka ahaa, wiilkiisii hebel, wiilashii yaraabaa dhib ka cabay oo ma dhinteen? Haa. Cabdiqaadir oo qaab waaliye anigoo ah ayuu ninkii yimi oo marna halkaa u cararaya, marna halkaa u cararaya. Alamay dhinteen? Alama runbaa? Alamay dhaha? Allaa hebelow, ooyo dhaqaaq, hebelow, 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 marba mid ku boodaya, hebelow, alamadii kala hadhaan. Waan ooyaya, waan qaylinaya, waan hadlaya, waan cararaya, waan sii cararaya, waan soo cararaya. Dadku waxay leeyihiin aabahoodu waa kan, wallaanan u arag, anigu ma arkay.
Wallahi waa naxdin, wallah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Laakiin waxa weeye dayacaad weeye, dayacaad waa mas-uuliyad darro. Khalad ku dhaca, laakiin waa mas-uuliyad darro weyn. Sida hadda gabadh ka hor iyadoo film musalsalay daawanaysaa la yidhi, ilmaha yar bay naaska siinaysay, saasay ilmaha yar u haysatay, naaska siinaysay. Filinkii baa show la sii fogaaday, ilmihii bay naaska saa ugu qabatay, ilmihii yaraa naqaska ku dhegu neefsan waayey, naaskana saasay ugu haysaa, filinkiina way daawanaysaa, uu ku dhinta, dhabteeda ku dhinta. Marka waa mas-uuliyad darrooyinka waaweyn ee dumarka qaar ay sameeyaan bay ka mid tahay. Ku soco.
Miyuusan galgalanay ilaa waa naf baxase.
Uu ku dhinta, saas ku dhinta. Waxay ka ogta film alla hebel baa soo galay, toori baa dilisay u lahayd buu ilmi yaraa nafta kaga baxday. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ninkii waa yimi isagii sidii oo kale, wiilashaydii, wiilashaydii maxaa ku dhacay, wiilashaydii maxaa ku dhacaydaasuu hayaa. Anigii baa markaa leh ee u qaylinaya, hadeeray hurdeen, anaa hadeer seexiyey, anaa naaska siiyey. Iyagii baan weydiinaya, hebelow hooyo soo hadeer naaska kumaan siin, hebelow soo hadeer naaska kumaan siin. Cabdiqaadirow, ninkii wuu baxay. Nimanku dee ka calol adag yihiin dumarkii, waa baxay. Wiilashii yaraabuu halkaasoo kale soo eegay, wuu arkay inay meyd yihiin, wuu deday, go-oodii buu ku deday, iska tegiyey. Xabaashi buu soo qoday, reerkoodii oo dhan baa noo yimaaday. Waxaa dhacday markaa wiilashii waa la qaaday. Cabdiqaadir oo wiilashii yaraa marka qaadayo, hooyaahay, waan ogahay inuu dhintay, waan ogahay inay dhinteen, waan ogahay in la qaadayo, haddana naftu waa doqono, meydkii baan ku dhegay. Cabdiqaadir oo wiil uu dhalay, wiil walaalkiisa ay saantu dhashay iyo islaantii baa dhirbaaxa igaga furfuray, way dileen. Naa bahal bilaa dhaqan oo bilaa sidan oo caanye ah oo jilicsan oo kana oo kana oo waaba lay garaacayba. Anigiyo murugaysan, carruurtaydii aniga iga dhinteen, dhibaataysan, ooyaya, weeliya miyarqab midna aan ahayn ayaa islaantii garaacay. Markaa nabar wax yani dib uma arko oo maba dareemayo, dareenkaas iguma jiro. Laakiin waa arkaa inay idilayso, inay nabaro xunxun igu dhufanayso, inuu inankii dimaashigay ahaa ee ninkayga walaalkii idilayo, in odaygii habaarayo. Ninkaygunba aamusan, dadka inta kale faamiligaasi way habaarayaan, way caayayaan, way ceebaynayaan, way aflagaadaynayaan, ilaa reerkayga, ilaa waalidkay, ilaa hooyadii baa la aflagaadaynayaan. 2 cisho oo aflagaado halkii ugu dambaysay baan gala oo inta gurigii laysoo dhex fadhiistay. Waa gabdho oo waa wiilaley, waa cid kastaay. Waa islaantu ha u darnaata kelmadda islaantu tiraahda, wiil wiilna wuu dhahayaa, maxaan ku idhahdaa, gabdhuhuna way dhahayaan. Maalintii saddexaad baa inankoodii ay ku yidhahdeen, dee samir iyo iimaan, yar baa tahay, waad iska dhalasaa, caruur kalaad haysataa, maxaan ku idhaahdaa, dee shaydaanka iska naar, waa saqiir afraaqibna waa loo baahan yahay. Cabdiqaadirow, reerkii colaadii ay halkaa igala qaadeenba haddaba aniga ii bilaabmatay iyo cadaabkii adduunka ii bilaabmay. Cabdiqaadir, markiina laka kala tegay, anoo halkan iska jiifa Oo cidla oo dhabtu ii banaanaatay, oo kolba aan in yar markaas adag jiifsaba sidaa u soo boodayo, aan isleeyahay ilmihii soo qabo, ilma ii qaylinayo, oo aan soo boodayo markaan gargam ah baan leeyahay alla hebelow, alla hebelowda aan hayo. Ayuu ninkii habeenkii markaa waxaan isiri markaa reerkoodu ku maqan yahay, anigu halkan aan iska jiifsaday, waan iska gam'ay aqalkayga.
Haye.
Halkaa intaan u goglay oo carfadiisa u dhigay oo gogoshiisa u dhigay ardaaga ayaan iska seexdaan, si markuu yimaado yuu waxbaba ku su'aalinba.
Haye.
Cabdiqaadir habeenkii dhan wuu iga maqnaayo, salaadii subax markay ahayd ayaan jaqaf jaqafkiisii dareemayo. Halkaasaan hoos uga eegay, waa arkay inuu isaga yahayo, uu iska soo fadhiistayo. Waagu markuu sidaa u bariyey ayuu igu yiri, "Naaya." Saan ku yiri, "Hee." Uu yiri, "Saraka." Isagu markaa waa hadalkii ugu horreeyey oo ila hadlayo, waa 3 cisho kadib markii la aasay carruurta.
Haye.
Markaasaan kacay, markaasaan, "Hee." Uu yiri, "Wiilasheeda maxaad u dishay?"
Waa maadaa dilay. Haye.
Markaasaan, "Miyaysan anigu wiilashayda ahayn? Ma hooya ilmaheeda disha?"
Haye.
Miyaysan aniga wiilashayda ahayn? Aniguse wiilasheed miyaan anigu dhalin? Maxay reerkiin oo dhan ii caayayaan oo ii aflagaadaynayaan oo ii dilayaan? Markaasuu yidhi, "Haddaba adna dhimanna maysid, noolaana maysid."
Yaa.
Adigu haddaba dhimanna maysid, noolaana maysid.
Haye.
Reerka iyagu toodu waxay ahaayeen janno.
Haye.
Maxaan sameeyey? Ilaahay baa qadaray, way qornay. Wiilasheeda inay iga dhintaan maan jeclayn, waan koriyey, adduunkaan u jeclaa. Sidaa inta la ii qabtay, Cabdiqaadir, oo intuu xalay maqnaaba god buu qoday.
Yaa.
God buu qoday intuu maqnaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Godku kugu aasi lahaa. Reer baadiyuhu de waa xayawaan wey. Reer baadiyuhu waa dad xanuunsanaya wey. Reer baadiyuhu waa reer baadiye undi. Haye, ilaahu kaa badbaadi. Bal ka waran hooyada ilmaheedii weyday, iyadiiba dhibaataysane in la garab istaago u baahnay, 14 jir iyadoo ah lasoo guursaday inan teera.
Cabdiqaadir wuu ii
Gabadhu ama baadiyaha ku noolaato ama magaalaha ku noolaato, qof kastaaba nolol buu rabaa qurux badan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gacantuu qabtay wuu ii kaxeeyey. Marka dhulku waa roob baa da'ayo, waa naqoo, geeduhu intaasay laaleegyihiinoo waa kaale arag.
Haye.
Meelaan guriga ka fogeyno halkaa ka xigta xerada agteeda ah ayuu godka ka qoday.
Haye.
Saasuu ii qabtayo, afka wuu iga xidhay.
Yaa.
Afka wuu iga xidhay markaa.
Waa kow.
Labada gamcoodna dibdib buu iiga xidhay, laba dible.
Allahu akbar. Adigoo nool buu rabaa inuu ku aaso. Markaa godka ma arkaysa adigu?
Dee intaa markuu igu qabtay baan arkay godka.
Haye.
Intaa markuu laba diblana ii xidhaan sidaa de wuu ku dilayaa, oo weliba aniga markaa geed weyn baa halkaa ah oo meeshuu godka ka qoday agtiisa ah, oo geedkaasuu kugu soo deldelayaa baan isleeyahay, oo wuu ku deldelayaa oo wuu ku dilayaa.
Haye. Faadimo Isaaq, naqa waxaa laga wadaa barwaaqada markuu roobku doo kale. Naq waa heesaha kuma dhegeysan miya? Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday inaan ismana ogiya, Cabdiqaadir, oo uurna waan leeyahay.
Uur kalena waad leedahay?
Haa.
Haye.
Idhigay labada lugoodna sidii gabadh yaroo la xalaaleeyey buu isku kay xidhay xadhig.
Labadii gamcooduu kaa xidhay, afkii uu kaa xidhay, labadii lugoodna uu kaa xidhay.
Haa.
Haye.
Godkii buu igu riday. Godku waa god yaroo dhuuban, aad moodid in aniga la igu talagalay.
Waa kugu ridayaa?
Waa igu riday.
Waa kow.
Godkii markuu iigu riday, intaa wejiga ah bannaankay taallaa, madaxayga intaa madaxa ah.
Haye.
Wuxuu ii joogaa halkaa qoorta ayuu godku ii joogaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, jirkayga intii kale wuu aasa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Ciiddii wuu ku soo rogay, wuu aasay. Haddaan xidhxidhanahay iyo haddaan xidhxidhnaynba waxbaba ma qaban karaba. Godku aad buu u dhuubnaa, intii kalena ciid buu ku iyo dhoob buu ku shubay.
Haye. Alla ku
Cabdiqaadirow, sida masku wejiga iga garaacay iyo madaxa.
Muxuu kaala dhacayaa markaa?
Baaxuu igala dhacayaa, waad buu igala dhacayaa, feer buu igala dhacayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa alaseeya hore markaa oo meelaha marka salaada subax laga baxo oo kale.
Codka hagaaji ugaas. Ugaas, codka hagaaji.
Haa, marka salaada subax laga baxo oo kale, waa alisay hore markaa waqtiga salaada subax laga baxo.
Haye. Haye.
Marka anigu waxaan isleeyahay hadduunan habeenkugu ridin, alxamdulilah, maalin markay haddeer waagu si fiican u beriyo, dee dadkaa ku arkaya waddada maraya. Cabdiqaadir markuu i garaacay garaacay garaacay
Haye. Guys.
ayuu wuxuu soo qaaday caws yar iyo waxbuu soo qaaday.
Haye.
Sidaa la ii arag dushuu iga saar saaray. Cid i arkaysaa ma jirto markaa.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muxuu axmaqay? Guys, like saara. Inta ku joogto, inta like saarta isma lehe. In laydin xasuusiyo bes maa taqaanaa horta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeen maalintii oo dhan oo maalintii oo bilow alsaydii hore la geliyey godka, maalintii oo dhan baan ku jiray. Habeenkii haddana gobolkaa sida iigu dhacay. Cabdiqaadirow, waxay iigu darnayd markii maska cagala ii timi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maska cagale baa intay ii timi, wuxuu soo guray markaa caws yaryaroo maaragtay kadooga ka baxo yar dhaadheer buu soo guray. Cawsku dusha iga saarsaaray, miska cagalidii cawskaa dusha iga saarsaaran bay iga dul cuntay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alla Muuse cagalaydu waa shaydaamada. Haye.
Markay cawskii iga dul cuntayna waa iga tagtay.
Haye. Ilaahay baa ku soo daraa laga yaabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaas cabsi, yacni labadaa indhood unbaan saa wuxuu ugu eegayaayo cabsidu, yacni waxaan xasuustay mana dhimanaysid mana noolaanaysid, borobbiyo waa sidii saxdii uu ii yidhi baan ahay markaa.
Haye.
Mana dhimanaysid mana noolaanaysid, wiilasheeda way dhinteen, waa saqiir jannaday tagaya, laakiin adigu midna noqon maysid.
Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkiina sidii baa waagu iigu baryey. Waagu markuu sidaa u baryey buu ii yimaaday. Markaasuu meesha iga soo saaray, anaa waxbaba la noolay
Haye.
oo naftu dhinacan ii dhaafi weyday, igana bixi weyday, iguna jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir saasuu iga soo saaray oo wuu istaajiyeyoo, laakiin qaarkayga dambe waan dhiig baxayoo dee qof taagnayd intaasoo dhan baan ahay oo waa god oo dhankan iyo dhankan biciid la igaga guray. Taagniina way ahayd, haddaan saadoo dhacoo fadhiisto ma gudaha kuma dhici karaynin.
Haye.
Ilmihiiba halkaa iga dhacay oo igaga qubtay. Markaa dhiig bax fara badan baa igu yimi.
Ilmihii saddexaadna isagaa dilay caloosha ku sitay. Haye.
Sidaad ii soo saaray wuxuu arkay dhiigga. Markaa wuxuu isyidhi malaha, anigu markaa waxaan isleeyahay malaha bahal baa ku cunay oo dee mas baa geli kara, wax kastaa dhici kara. Maskacagalewa way ii timi, dee maskacagale way weyn tahay, waa la arkaya, laakiin maska lama arkayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo meesha buu eegay saa bahal masoo intee leeg baa ku jira, abris abeeso abeeso abris ma abeeso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markuu saa u eegay buu yidhi, "Wallaahi abeesada saa cuntay, iska da." Aniguna waan aaminay. Cabdiqaadir, saa markuu ii istaajiyey, anigu horaan ka dhacay markaa oo luga istaagaa iguma jiraan. Bartii baan ku dhacay, wii qaadayo. Dee kolley dadkaasuu ka baqanayaa inay meesha soo maraanay, guduhii geeyayo. Halkii baan sidii koome ku jiray maalintii oo dhanna, sidii baan koome ugu jiray, sidii dee waan dhiig baxay. Adigu naf un baan igu jirta oo Ilaahay dee baaqi igaga dhigay inaysan weli bixin, laakiin sideeda kale waxaan hay khalaas.
Haye. Ninkan ma jecla ku lahaa, ma jecel buu yaqaanaa bar reer baadiyo. Bal waxaa ka.